النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار والذين كفروا يتمتعون ويأكلون كما تأكل الأنعام والنار مثوى لهم. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 12 ee suuratu Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Allah wuxuu yidhi: ina Allaha Allah yudkhilu waxa uu gelinaya aladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu ku camalfalay alsaalixaat, alacmaal alsaalixaat, acmaasha suusuuban, Ilaahay wuxuu gelinayaa jannaatin jannooyin tajrii ay durdurayso min taxtihaa hoostooda al anhaar, webiyaalka ay durdurayaan, guryahooda iyo beerahooda hoostooda webiyaal ay wada marayaan. Waaladiina kuwa kafaruu gaaloobay iyagu yatamatacuuna, adduunyada waa iska raaxaysanaya, waya'kuluuna waxbay iska cunayaan, kamaa ta'kulu lancaam, xoolaha nicmoolayda ah sida ay wax isaga cunaan oo ay u nool yihiin ayay u noolaanayaan. Oo xooluhu maxay ka fekeraan? Maxaad cuntaa iyo maxaad cabtaa iyo maxaad ku daa, intaa uun wey. Qofka bini aadanka haddii yoolkiisu intaa uu noqdo, maxaad cuntaa iyo maxaad cabtaa iyo maxaad ku daa iyo xagee degtaa iyo maxaad qaadataa, bes wax kale aanu ka fekerin, baabkii xoolaha nicmooleyda ama xayawaanka caqliga lahayn ayaa qofku uu gelayaa. Tilmaantaasna waxaa leh qof kastoon Ilaahay ka cabsan oo Ilaahay aan caabudin oo iimaan saxiixa camal saalixa aan laga helin, xoolaho kale weeye waa kuwaan. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay yatamatacuuna, adduunkaa la jooga, aakhiro raaxo ma jidhe, adduunkii waa iska raaxaysanayaan, waxooda waa ku tegayaan, waa ku raaxaysanaya, wax laalay wixii soo gala Ilaahay kaga cabsan maya. Wayaakuluuna waxbay cunayaan, kamaa taakulu siday wax u cunto al ancaamu, xoolaha nicmooleyda siday u nool yihiin bay u noolaanayaan, wax kale ka fikeri mayaan kuwaas. Allah wuxuu yidhi: wannaaru naartii ayaa mahwan makaanu nagaadi u ah lahum iyaga, meesha ay ku damaynayaan oo ay ku nagaanayaan oo ku waarayaan naar wey. Allah wuxuu yidhi: wakaayin in badan, kaayin waa kaafkii iyo ayun labadaas oo laysu keena wey, macnaheeduna kamtii khabariyada ahayd ayay la micno tahay. Wa kaayin in badan oo min qaryatin magaalo ah, dadkii ku noolaabaa loo jeedaaya, hiya magaaladaasoo ashaddu ka xoog badan quwatan xagga awoodda kaga daran min qaryatika adiga magaaladaada, allatii magaaladaasoo akhrajadka ku saartay rasuulka Ilaahay oo ku qixisay ee ayaanu ahlaknaahum halaajinay. Ka-ayin jawaabteedii halkaasay dhacday. Wa ka-ayin in badan ama badanaaba min qaryatin magaalo dadkii deganaa, hiya iyaduba magaaladaas ashaddu ay tahay mid kaga daran quwatan xagga awoodda min qaryatika magaaladaada Maka, macnaha reer Maka ummado badan oo ka xoog badan badana, allatii magaaladaasoo akhrajadka adiga ku bixisay oo ku saartayoo waa tii nebiga hadda ay ku khasbeen calayhi salaatu wasalaam Maka inuu ka hijroodo oo xaggaa iyo Madiina nebigu inuu aado calayhi salaatu wasalaam. Markaas reer Maka waxaa loogu goodinaya: war hooy, ummado badanoo idinka xoog badan ayaa Ilaahay halaajiyey ee ka cabsada Ilaahay u noqda oo Ilaahay u toobadkeena wey. Ahlaknaahum ayaanu halaajinay, falaa naasira wax u hiiliyaana lahum qaryooyinkaas uma sugnaanin. Wax u hiiliya dadkii qaryooyinkaa deganaa markii Allah uu halaajiyey, cid ciqaabka iyo halaagga Ilaahay ka dhicisana ma aanay helinoo cidna uma soo gurman. Afaman qof kaana ahaaday calaa bayinatin xujo korkeed oo min rabbih rabbigiis xaggiisa ka ahaatay, kaman qof miyuu la mid yahay suyina loo qurxiyey Lahu isaga suu'u camalih, camalkiisa kiisii xumaa loo qurxiyey, oo watabacuu raacay ahwaa'ahum, dooqyaalkoodii iska raacay. Halkaana dadkii ayaa Ilaahay laba u qaybinayaa subxaanahu wa tacaala: qaar Ilaahay caabudaya oo towxiid iyo camal saalixa Ilaahay ku caabudaya oo huba waddada ay hayaan inay tahay xaq, waa dadka muminiinta ah oo iimaankoodu uu dhab yahay. Dhinaca kalena, qeybta labaadna waxa weeye waa dad gaalo ah oo dad xun ah, camalkooda xun, shirkigooda iyo macaasidoodii ayaa shaydaan iyo naf iyo balaayo ay u qurxiyeen oo waxay uga dhigeen wax sax ah inuuba xaqii kaa yahay oo ay hagaagsan yihiin oo ay toosan yihiin ayay la tahay. Sidoo kale hawooyinkoodii waxa naftooda ay ka helaan uunbay raaceen. Qofkana waxaa laga rabaa inuu yahay daliil raac. Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa raacitaan mudan. Qofku naftiisa iyo hawadiisa hadduu raaco meel daran bay ka tuuraysa. Afaman qof kaana ahaaday calaa bayinatin, xujo korkeed, hubanti korkeed, xujo uu hubo 100% ayuu Ilaahay ku caabudaya, xujadaasoo min rabbi, rabbigii xaggiisa ka ahaatay, kaman qof miyuu la mid yahay zuyina loo qurxiyey lahu kaas suu'u camalih, camalkiisa kiisii xumaa, waa kufrigii iyo macaasidii. Gaaladu waxa ay samaynayaan waa la qurux badan tahay, waa u doodayaan, nidaamyay u dejinayaan ay ku difaacaan, wixii ka soo horjeedana intaa waa caayayaan, waxbay ka sheegayaan. Maxaa yeelay waxoodaas ayaa la qurux badan. Nin waliba quminihiisa ayaa qoorta ugu jira, Soomaalida wayada tiraahda. Watabacuu, kuwaasoo raacay, ahwaa'ahum, hawooyinkoodii bay raaceen. Waxa daliilah iyo xaq ma hayaane, wixii naftooda markaa ay ka helaan oo ay isleeyihiin ee maxaanku noloshooda iyo siyaasadooda iyo ee danahooda adduun bay u dan tahay uunbay raacayaan kaliya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: mathalu ljannati, jannadii sifadeedu ama tusaalaheedu, allatii jannadaasoo wucidda loo yaboohay almuttaquun, kuwa Ilaahay ka cabsanaya. Jannada Ilaahay u ballanqaaday qiyaamada inuu gelinayo tilmaanteedu, jawaabtii aaway khabarkii? Culimmadu halkaas qaarba waxbay geliyeen, oo waxaa ka mid a in la yidhaahdo waa warkan la idinku dul akhrinayo oo hadda la idiin sheegayo ama la idiin caddaynayo. Mathaluljannati, jannadii sifadeeda iyo tusaalaheeda, allatii tii weeye, allatii taasoo dheh, mathaluljanna, jannadii tilmaanteedii, allatii jannadaasoo wucida loo ballanqaaday almuttaquuna, kuwa Ilaahay ka cabsanaya. Maa yutlaa calaykum, warkaan laydinku dul akhrinayo weeye. Jannadii baa marka la sifaynaya. Waata fiihaa, jannada waxaa ku sugan anhaarun, webiyaal oo min maa-in biyo ah, webiyaal biyo ah ayaa ku sugan, biyahaasoo gayri aasinin, kuwa doorsoomay oo isbedelay aan ahayn. Waa biyo macaan oo saafi ah. Biyaha macaan inagu xareed baynu nidhaahnaa, haddee waa xareeddii jannada. Aasinku waxa weeye biyuhu markay wiyeer noqdaan ama dhadhan kale ay yeeshaan ama ay biir noqdaan ama ay adkaadaan, wax isbeddel kastoo ku dhaca ayaa aasinkaa soo gelaya. Biyaha jannadu marka waa sidii Ilaahay u abuuray, nadiif weeye. Fiiha waxaa ku sugan jannada anhaarun, webiyaal oo min maa-in biyo ah, biyahaasoo gayri aasinin, kuwa isbedelay aan ahayn. Wa anhaarun, webiyaal kalaa ku sugan jannadaas. Tilmaantii jannada mutaqiinta loo yaboohay ayaa weli socota. Wa anhaarun, webiyaal kalaa ku sugan, webiyaalkaasoo min labanin caana ah, caanahaasoo lam yataqayar aanu isbedelayn dacmuh, dhadhankiisu aanu isbedelayn haba yaraate. Wa anhaarun, webiyaal baa ku sugan jannadii, webiyaalkaasoo min labanin caana ah, caanahaasoo lam yataqayar aanu isbedelayn dacmuh, dhadhankiisu aanu isbedelayn. Maxaa yeelay caanaha xoolaha candhadooda ka soo baxay ayaa isbedelo, bakteriyada Ilaahay ku abuuray ayaa bedelaysa. Laakiin caanaha jannadu waa sidii Ilaahay toos ugu abuuray, isbedeli mayaane, waa wada dhay. Halkaa waxaan ka arkaynaa caanaha inay ugu fiican yihiin kuwa dhayda ahoo dhadhankooda aanu isbedelin. Wa anhaarun, webiyaal kale ayaa ku sugan jannada, webiyaalkaasoo min khamrin, khamro ah, khamradaasoo ladatin, macaan badan oo aada ugu macaan, lishaaribiina, kuwa cabaya. Khamrada adduunyada haddee waa la wasakheeyey, gacmaha ka shaqeeyey, mararka qaarkood Marka laga shaqaynaya waxaa la yidhaahdaa xataa cagaha lagu burburiyaa waxyaalaha laga samay. Mararka qaarkood wax badan bay soo madhay khamrada. Macnaha adduunyadu cuduraa laga qaadaya, calool xanuun iyo madax xanuun iyo waali iyo mantag iyo wax badanoo dhibo bay leedahay. Laakiin khamrada aakhiro waa mid nadiif oo macaan oo caafimaad ah. Wa anhaarun, webiyaal ayaa jannadii ka mid ah oo dhexdeeda ku sugan, oo min khamrin, khamro ah, khamradaasoo ladatin, u macaan, lishaaribiina, kuwa cabaya. Wa anhaarun, webiyaal kale ayaa jannadii ku sugan, webiyaalkaasoo min casalin, malab ah, malabkaasoo musafan, la sifeeyey, saafi laga dhigay. Shumacii iyo xabarbarshadii iyo waxyaalaha malabka adduunyada la socda qashinka ah kaasoo kale ma aha eh, waa malab toos Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala. Malab shini dhashay ma aha eh, Ilaahay waa toos u abuuray subxaanahu wa tacaala. Wa anhaarun, webiyaal baa ku sugan oo min casalin, malab ah, malabkaasoo musafan, la saafi yeelay, waa la saxar tiray, nadiif wooye. Walahum, waxay kaloo leeyihiin ehlu janno oo intaa usii wehelisa, fiiha, jannada dhexdeeda, min kulli thamaraati, mirayow dhammaantood ayay jannada ku leeyihiin. Awal webiyaalkaa laga soo warramay kulligood sharaab bay ahaayeen, biyihii iyo caanihii iyo khamradii iyo malabkii iyo waa sharaabka noocyadiisa kala duwan. Maxaa u weheliya? Cuntadiina waata. Walahum, waxay ku leeyihiin, fiiha, jannada dhexdeeda, min kulli thamaraati, mirayowgii dhammaantood ayay ku leeyihiin. Wax kastoo miro ah oo la cunana waa ka helaya. Wa makfiratun, dembidhaaf bay leeyihiin oo min rabbihim, Rabbigood xaggiisa ka ahaatay. Taasaaba ka sii weyn. Ilaahayna raalli buu ka noqday oo Ilaahay waa u dembi dhaafay subxaanahu wa tacaala. Kaman huwa, qofka nicmadaa ku jira laga soo warramay oo man huwa fii haadihi nicam, nicmooyinka faraha badan qofka ku jira, kaman cid miyuu la mid yahay, huwa isaguba khaalidun, mid ku waaraya ah, fi nnaari, naarti ku waaraya, oo wasuquu, laga waraabiyey, maa'an, biyo, xamiiman, oo kar dhaafay, oo faqataca, dabadeedna biyahaasi ay googooyeen, amcaa'ahum, mindhiciradoodii ay jarjareen ilaa dabada ay ka dhigeen iyagoo googo-an. Markii ehlu jannaha iyo nicmada Ilaahay siiye laga soo warramay ayaa waxaa dhinaca kale la leeyahay: war dadka nicmadaa ku jira miyay la mid yihiin kuwa naar ku jira ay ku waarayaan, oo sharaabkoodu uu yahay biyo kar dhaafay, oo marka ay cabbaan wax allaale wixii caloosheeda ku jira iyagoo googo-an dabada ay ka dhigayaano waxoodii o dhanba ay googo-ayaan? Kaman huwa, meesha waxaa kugu qadaran qof nicmadaas laga soo warramay ku jira, kaman cid miyuu la mid yahay, huwa isaguba khaalidun, ku waaraya, fi nnaari, naarti dhexdeeda, oo wasuquu, laga waraabiyey, maaan, biyo, xamiiman, kar dhaafay, oo faqataca, biyahaas marka ay googooyeen, amcaa'ahum, waa jamcu mican, mindhicirada ayaa la yidhahda. Laakiin culimmadu waxay yidhahen wixii caloosha ku jira oo dhan waxbaba ka reebi mayaan. Allah wuxuu yidhi: wa minhum, kuwii gaalada ahaa waxaa ka mid ah, waa munaafiqiintii, man qayb baa ka mid ah, yastamicu, dhegaysanaya rasuulka Ilaahayow, ilayka, adiguu ku dhegaysanaya. Marka nebigu uu khudbaynayo calayhi salaatu wasalaam oo dadku wacdinayo way joogaan, oo haddii inay tagaan waa baqayaana way dhegaysanayaan. Xataa idaa kharajuu, markay baxaan, min cindika, agtaada markay ka baxaan, oo nebigu intuu wacdiga dhammeeyo ama khudbada ay baxaan, qaaluu, waxay u odhanayaan kuwa munaafiqiinta ah, liladiina, kuwii, uutul cilma, cilmiga la siiyey, waa asxaabtii nebiga radia allahu tacaala canhu, oo cilmigu waa iimaanka iyo diinta iyo sugnaanshaha wey. Waxay ku odhanayaan: maadaa, maxay buu qaala lahaa nebigu aanifan, dhowaan, hadda muxuu ku hadlayay bay leeyihin. Qofku warka uusan rabin ma maqlo ee mana fahmo, dhegihiisana ma galo. Marka warka nebigu uu ku hadlayo iyagoo garanaya haddana waa isdhaafinayaan, inay fahmaan ma rabaan. Goorta iridka laga soo baxo oo bannaanka loo soo baxo ayaa asxaabta kale waxay ku odhanayaan: war hadda muxuu sheegaya Maxamed, hadda muxuu lahaa bay odhanaya. Macnaha wuxuu leeyahay baysan rabin qalbigooda inuu galo. Wa minhum, waxaa ka mid ah gaaladii, man baa ka mida duul, waa kuwa munaafiqiinta ah, yastamicu, dhegaysanaya, ilayka, adiga xaggaaga. U fiirsi, marka hore waa dhegaysanayaa baa leeyi, waa ku maqlaya, laakiin dhegaysigaas qalbigooda ma gaarin. Xataa idaa kharajuu, markay baxaan, min cindika, agtaada markay ka baxaan, oo macnaha adiga ay kaa wareegaan, Oo masaajidka ay ka soo baxaan oo kale, qaaluu waxay u odhanayaan liladiina kuwii aamanuu rumeeyey, liladiina kuwii uutuu la siiyey alcilma, cilmiga la siiyey, waa asxaabtii nabiga radia allahu tacaala canhu. Culimmada qaarkood Cabdulaahi bnu Cabaas iyo Cabdulaahi bn Mascuud iyo rag bay magacaabaya, laakiin asxaabtii oo dhan baa loo jeedaa inta iimaankoodu 100% uu ahaa oo maxaanku idhahday cilmiga iyo sugnaanshaha xaqana way ku sugnaadeen Ilaahay uu siiyey. Waxay ku odhanayaan maadaa, maxay buu qaala lahaa nebiga u jeedaane aalifan markii dhoweyd. Allah wuxuu yidhi ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye dabaca allaahu Ilaahay uu daboolay calaa quluubihim, quluubtoodii ayaa Ilaahay xiray. Cudurka hayaa ma aha waxa nebigu uu leeyahay inaysan maqline ama inaysan fahmine, qalbigu quluubtoodii baa la xiray oo xaqii laga daboolay, wax gelaya marka ma jiraan. Ulaaika kuwaas aladiina kuwii weeye dabaca allaahu Ilaahay uu daboolay calaa quluubihim quluubtoodii oo watabacuu raacay ahwaa'ahum, meeshii la rabay qur-aanka iyo xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo wacdigii waanada loo jeedinaya inay raacaan, hawadooda ayay raaceen iyo dooqyadooda, wixii naftooda ay ka heleen, dhaqamadooda iyo waxay balaayo kasoo guuriyeen gaalo kale, taasay rabaan. Allah wuxuu yidhi waaladiina kuwii iyagu ihtadow hanuunay, zaadahum Allah wuxuu u kordhiyey hudan, hanuun baa Ilaahay u kordhiyey, wa aataahum wuxuuna Ilaahay siiyey taqwaahum, cabsidoodiina Ilaahay waa siiyo, Ilaahay waa waafajiyey. Aayaddaana Ilaahay wuxuu ku sheegayaa dhinaca kale kuwa hanuunay oo hanuunka dhabtaa laga helay, iimaanka saxiixa la yimid, Ilaahay iyaga hanuun buu u siyaadinay. Khayrku qofka khayr buu gaarsiiya ilaa qofku jannada uu ka gelayo, sharkuna qofka shar buu gaarsiiya ilaa naarta qofka uu ka gelayo. Marka qofku wax wanaagsan hadduu bilaabo, wanaagiisa Ilaahay wanaag buu ugu daraya, waa u siyaadiyey. Waxun qofka maaro looga waayana xumaanta intaa loo siyaadinaya ilaa meel daran uu ka dhacayo. Waaladiina kuwa ihtadow hanuunay oo xaqa iyagu raacay, zaadahum Allah wuxuu u kordhiyey hudan hanuun, wa aataahum Ilaahay wuxuu siiyey taqwaahum, asbaabtii ay Ilaahay kaga cabsan lahaayeen ayaa Ilaahay u sahlay subxaanahu wa tacaala. Waa ka cabsida Ilaahayna haddii waa midda lagu liibaanayo. Allah wuxuu yidhi fahal yanduruuna, ma way sugayaan kuwa gaalada ah, ila saaca, saacaddii mooye ma wax kaley sugayaan? Ka bedel an ta'tiyahum, inay u timaado saacaddii mooye ma wax kaley sugayaan? Baktatan, si kada ah oo aanay filayno, degdeg ah, hal mar qiyaamada inay ka duldhacdo mooye ma wax kaley sugayaan? Haddii maaro loogu waayey inay xaqa qaataan oo nebiga ay raacaan calayhi salaatu wasalaam oo nifaaqay gaalnimada ay ka tagaan, hadday arrintaas maaro loogu waayey oo kufriga nifaaqa ay doorteen, dee wax kale sugi mayaan inay qiyaamadii ka duldhacdaho halkaasna lagu abaalmariyo. Fahal yanduruuna, ma waxay sugayaan? Istifhaamkan macnihiis waa nafyi wey, ay maa yanduruuna sugi maayaan wey, ilaa saaca, saacadda qiyaamada dhicitaankeedii mooye wax kale sugi mayaan. An ta'tiyahum waa badelu ijtimaalkii, inay u timaado mooye ma wax kale sugayaan? Baktatan, si degdeg ah. Allah wuxuu yidhi faqad jaa'a, waaba yimaadeen, ashraatuhaa, saacadda qiyaamada calaamaadkeedii iyo waxyaalaha inay dhowdahay daliilka u ah waaba yimaadeen. Waa jamcu sharad, sharadkuna waxa weye waa calaama, wixii wax kale ku tusiya ayaa la yidhaah. Haddee waxaaba ugu horeeya calaamaadka qiyaamada Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam soo saaritaankiisa. Waa tii uu yidhi aniga iyo saacaddu waxaanu nahay ka haatayni, sida labadaa farood ay isugu dhegan yihiin oo tani wax yar u horeyso, saasoo kale ayaana. Macnaha nebigaa wax yar ka soo horeeya calayhi salaatu wasalaam qiyaamada dhicitaankeeda marka loo eego adduunka inta horey u tagtay, inta hadhay ayaa aada iyo aada u yar. Faqad xaqiiqe eh jaa'a, waaba yimidba, ashraatuhaa, calaamaadkeedii. Fa annaa kayfa, sideebuu lahum ugu sugnaaday iyaga, idaa jaa'athum markay u timaado, dikraahum, waana qaadashadoodu sidee bay ugu suurtogelaysaa? Waa maya. Mar haddii qiyaamadii ay dhacdo, macnaha waana qaadasho ay waana qaataan ay toobad keenaan, ayaantaa waxba tari mayso, suurtagalna uma aha. Fa annaa lahum, fa annaa bimacnaa kayfa, sideebay lahum iyaga ugu sugnaatay, idaa jaa'athum, saacadda qiyaama markay u timaado, dikraahum, waana qaadashadooda. Dikraahum ayaa mubtada'ihiyo gadaal baa la mariyey, fa annaa lahumna waa khabarkiiyo horay baa la soo mariyey.
Macnaha haddii qiyaamadu dhacdo sidee bay u waana qaadanayaan? Waa yowmaidin yatadakaru linsaanu wa annaa lahu dikra ayay la mid tahay. Maalinta qiyaamadu ay dhacdo markaasaa bini aadamku waana qaadanaya, laakiin waana qaadasho maalintaas maxay taraysaa? Waxbana wey. Faclam, ogow rasuulka Ilaahay ow, annahu shaniye laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa inaanu jirin, ila Allah, Allah mooye. Wastakfir, u dembi dhaaf dalab, lidanbika, dembigaagana Ilaahay dembi dhaaf u weydiiso subxaanahu wa tacaala. U fiirso aayaddan, Nebiyullaahi Maxamed baa laga bilaabay calayhi salaatu wasalaam, isagoo khalqiga Ilaahay qofka Ilaahay ugu badiya, macnaha laa ilaaha ila Allahna dadka ugu badiya, ayaa haddana Ilaahay wuxuu ku leeyahay ogow ee Allah mooye ilaah kaloo xaq lagu caabudaa inaanu jirin. Warku marka inagu inoo socdaa. Imaam Bukhaari raximah llahu tacaala aayaddan baab buu u samaystay oo ciwaan buu u dhigo, wuxuu yidhi: baabun alcilmu qabla alqowli waalcamal. Cilmiga caqiidada weeye, wax la barto, Ilaahay la barto subxaanahu wa tacaala, isagaa ka horeeya intaan waxna la qaban, afkana laga hadlo. Ficil iyo qowl intaan Ilaahay lagu caabudin waxa ka horeysa horta Ilaahay aqoonso, Ilaahay baro xaqa uu kugu leeyahay. Waxaad Ilaahay ku caabudi lahayd baro. Qof aan cilmi lahayn wuxuu qabtaa haddii ka kac weeyaho, waxba ka ansixi maayo. Faclam, ogow, annahu shaniya laa ilaaha, ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin ila Allah, Allah mooye. Wastakfir lidanbika. Camalkii markaasuu yimi bacda towxiid ayaa istikfaartii ay timi. Ilaahayna dembi dhaaf weydiiso subxaanahu wa tacaala. Nebigu hadda dembiba ma lahayne, waxa weeye innagaa la inoo jeeda. Walilmu'miniin, muminiintana Ilaahay dembi dhaaf u weydiiye subxaanahu wa tacaala. Waalmu'minaati, muminiinta ragga ah, iyo waalmu'minaati, muminiinta dumarka aba, Ilaahay dembi dhaaf u weydiiye subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Allah yaclamu, waa og yahay, mutaqallabakum, dhaqdhaqaaqii, meel kastoo aad ku gadgadoomaysaan oo aad ku dhaqdhaqaaqaysaan Ilaahay waa ogyahay. Wa mahwaakum, meesha aad ku nigaanaysaanna Ilaahay waa ogyahay. Mutaqallabakum waa shaqada adduunyada, waa layidhi maalintii la shaqaysanayo. Mahwaakumna waa habeenkii meesha lagu hoyanayo. Mutaqallabakum maxaanku dhabarka aabbaha iyo caloosha hooyada iyo waa layidhi. Mahwaakumna qabriga waa layidhi. Macnayaal kalena culimmada qaarkood way ku macneeyeen. Wabilaahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك.